Wacan wanaagsan daawadayaal, hargal wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan waa istuudiyaha dhexe ee telefishinka RTN uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maalin kaste marka ay tahay saacaddu 2da duhurnimo ama 8da duhurnimo, hadba saa u taqaanaba, waxaad naga daawataa hargalka duhurnimo ee kusoo dhowaada qodobada hargalka maanta aan idinkugu hayno. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa loogu baaqay in furimaha hore ee Shabeellaha Hoose uu kasoo jeedsado, xilli madaxweynaha qaranka oo maalintii saddexaad ku sugan yahay magaalada Cadalle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale daawadayaal, waxaan hargalka idinkugu haynaa faahfaahin kasoo baxaysa qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Cali Cosoble waa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa ka digay khatar ka dhalan karta dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay ka wadaan Muqdisho, iyo sidoo kale fariin uu u diray hay-adaha ammaanka. Ciidamada ammaanka ee magaalada Baardheere ayaa toogasho ku dilay nin doonayay inuu dil ka geysto gudaha magaaladaasi. Dhankaas iyo caalamkana daawadayaal, qodobada aan idiin hayno ee hargalkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mid ka mid ah feeryahanada ugu caansanaa caalamka oo geeriyooday. Dowladda Masarna waxay ka hadashay warar sheegaya in milyan reer Gaza ah loo soo rari doono dalkeeda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta uu socdo hargalkeena ee daawadayaal kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 22da Maarch sanada 2025. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada hargalkeena. Faahfaahino dheeriya ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo eegeysa waryaheena Sawsar Sheekh Faadil.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino ah oo maanta ka dhacay wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho, kaasoo geystay khasaare u badan dhaawac. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa si gaar ah uga dhacay inta u dhexaysa Ex Control Afgooye iyo Haanta Dheer, waxaana ku dhaawacmay ilaa shan qof oo shacab ah. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay meel mashquul badan oo ay dadku ku badnaayeen, taasoo keentay in mar qura ay xaaladdu isbedesho. Sidoo kale qaraxa kadib ayaa waxaa hakad galay dhaqdhaqaaqa wadada, taasoo halbowle u ahayd gaadiidka dadweynaha iyo kuwa raaxada. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ku sameynaya goobta, waxaana haatan caadi kusoo noqonaya dhaqdhaqaaqa guud. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay laamaha amniga oo ku aadan weerarka qaraxa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Khamiistii ayay ahayd markii laamaha amniga ay soo qabteen saddex nin oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana qaraxyo soo gelinaya caasimadda, kuwaas oo ay soo bandhigeen laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa loogu baaqay inuu kasoo jeedsado furimaha hore ee dagaalka, halka madaxweynaha dalkana uu ku sugan yahay magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa warkaasi inoo eegaya waryaheena Diirsha Cali.
Xabaddu halkan ay ka dhacaysa geed meeshaan ku yaal hoostiis. Waxaan kula kulmay macawisley ka timid Feerfeer agteeda dagaal ka soo bilowday oo lugta oo uu guddoomiyaha Maxaas hogaaminayo.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa loogu baaqay inuu kasoo jeesto furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Hoose, si la mid ah sida madaxweynuhu uu uga soo jeestay furimaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii saddexaad waxa uu ku sugan yahay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga oo kulamo gaargaara la yeelanaya saraakiisha hogaaminaysa dagaalka jihooyinka farabadani kaga socda ee lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa saraakiisha iyo ciidankaba si toosa ugu amraya halkaasi, sidoo kalena dhageysanaya tabooyinka iyo qorshayaasha dagaal ay saraakiishu ku wajahayaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Tan iyo markii ay curatay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa laba jibaarmay weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, Iyo si lamid ah Shabeellada Hoose iyo Hiiraan. Taas waxa ay sababtay in dowladda oo idile ay xoogga saaraan sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee muddooyinka sannadaha soo socday. Al-Shabaab ayaa isku dayday inay weerar qaraxay ku waxyeeleyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kolonyo uu hogaaminayo, balse Ilaahay waa ka badbaadiyey, laamaha ammaankana si adag ayay uga falceliyeen. Madaxweynaha ayaa maalintaasi kadib go'aansaday inuu furimaha dagaal ka xaadiro, ciidanka qarankana u noqdo hogaamiye iyo dhiirigeliye, waxaana tallaabooyinkii la qaaday ka mid ahaa soo iibinta diyaarado daroon oo fulinaya duqiimaha, kaalin weyna ka qaadanaya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in shaqadii xukuumadda uu madaxweynuhu haayo, xukuumaddiina afurwadareed ay ku soo aroortay iyo in caasimadii aysan dhaafin. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa loogu baaqay inuu isaguna kasoo jeesto gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasina uu dagaalka ka hogaamiyo. Al-Shabaab ayaa weerarada ay kusoo qaadayso Shabeellada Hoose soo kordhisay, waxaase markaasi dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu ay sheegeen in haddii Ra-iisul Wasaare Xamse uu sidii madaxweynaha oo kale uu gaaro gobolka Shabeellaha Hoose, ay macquul tahay in ciidanka ay moraalkoodu kordho, jihooyinka dagaaladana ay markaasi hogaamiyaan labadii hogaamiye ee ugu sarreysay dalka, waa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha.
Cali Cosoble, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, ayaa ka digay khatar ka dhalan karta dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray madaxweynuhu hay-adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo sii qaadaa dhigaya waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka hadlay xaaladda amniga dalka, gaar ahaana howlgallada xoreynta ee ka socda gobollada kala duwan ee Soomaaliya, ayaa si gaar ah waxa uu digay khatarta ka dhalan karta dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee ka socda Muqdisho iyo nawaaxigeeda, isaga oo shaki xooggan ka muujiyay in xubno ka tirsan ururkaasi si dhuumasho ah ugu sii badanayaan gudaha caasimadda. Cosoble waxa uu ka digay halista ay leedahay in Al-Shabaab si sahlan uga dhex howlgalaan Muqdisho xilli ciidamada dowladda ay dagaal adag kula jiraan maleeshiyaadkaasi meelo badan oo ka mid ah dalka. Waxa uu xusay in habacsanaanta dhanka amniga ay fursad siinayso kooxaha argagixisada inay qorshayaashooda fulin karaan, taasoo halis ku ah shacabka iyo dowladda labadaba. Dagaalka lagula jiro khawaarijta waa in dhinacyo badan laga fiiriyo. Waxaan shaki weyn ka qabaa in Al-Shabaab si dhuumasho ah ugu badanayaan gudaha Muqdisho iyo daafaheeda. Waxaa lama huraan ah in ciidamada amniga ay sare u qaadaan feejignaanta, isla mar ahaantana ay sameeyaan baaritaano culus si looga hortago khatarta suurtagalka ah, ayuu yidhi. Waxa uu intaa ku daray in ka hortagga ay ka wanaagsan tahay in wax laga qabto kadib markii ay dhibaato dhacdo. Ka hortagga ayaa ka tayo sareysa ka dabatagga. Waa in feejignaan dheeraad ah la muujiyo si loo ogaado dhaqdhaqaaqyada halista ah ee Al-Shabaab ay qorsheynayaan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Hirshabelle waxa uu si adag u dhaliilay joogitaanka ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM, isaga oo su'aal ka keenay doorka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay inaysan jirin weeraro ay ciidamadaasi ku qaadeen Al-Shabaab, taasoo shaki badan dhalisay. Is-afgarasho noocee ayaa ka dhexeysa Al-Shabaab iyo ciidamada nabad ilaalinta ee dalka jooga? Way is ogyihiin meelaha ay kala joogaan. Shabaabku ma weeraraan ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM, kuwa dambena ma weeraraan Al-Shabaab. Arrintan lama fahmi karo, waana mid u baahan in si dhab ah loola xisaabtamo, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Waxa uu sidoo kale su'aal geliyey sababta aan ciidamada shisheeye loola xisaabtamin, isagoo xusay in haddii ay dhab ka tahay la dagaalanka Al-Shabaab ay taageero toos ah ka siin lahaayeen ciidamada dowladda iyo macawiisleyda ku howlan xoreynta dalka. Ciidamada shisheeye waxaa ku filan in la weydiiyo qaabka ay uga qayb qaataan la dagaalanka argagixisada. Waxaan aaminsanahay haddii ay ka garab dagaalami lahaayeen ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda in waqti hore dalka looga sifeyn lahaa Al-Shabaab. Waxaa jira waxaanan caddeyn balse aan iga daadegeyn, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynihii hore Hirshabelle ayaa imaanaya xilli ciidamada dowladda ay dagaal culus kula jiraan Al-Shabaab, gaar ahaan gobollada Hiiraan, Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasoo howlgallada ay guulo wax ku ool ah ka gaareen. Sidoo kale, hadalkan ayaa loo micneyn karaa in su'aalo badan ay dul hooganayaan Doorka ciidamada nabad ilaalinta ee jooga Soomaaliya ay sii xoogeysan doonaan, maadaama ay jiraan dad badan oo qaba fikir la mid ah kan uu soo jeediyey Cosoble.
Dhanka kale, daawadayaal, ciidamada ammaanka ee magaalada Baardheere ayaa maanta dil ku geystay isla gudaha magaaladaasi. Ciidamada ammaanka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa xalay toogasho ku dilay nin la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo doonayay inuu dil ka geysto gudaha magaalada. Ninkan oo ku hubaysnaa bastoolada ayaa la tilmaamay in israsaaseyn ay dhex martay isaga iyo ciidanka ammaanka degmada, waxaana israsaasaystaasi ay sababtay in lagu dilo ninkan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale israsaaseynta dhex martay ninka hubaysan iyo ciidanka ammaanka waxyeelo dhaawaca kasoo gaartay laba qof oo shacaba, kuwaasoo dhaawacyadooda la dhigay isbitaalada magaalada Baardheere. Sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha ammaanka ee degmadaasi, Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi, dhagarqabaha oon xogtiisa sii haynay oo doonayay inuu dil geysto goob dad shacaba ku afurayeen ayaa markii gacanta lagu dhigi rabay bastoolad uu watay la soo baxay, isagoo isku dayay inuu dagaalamo. Halkaas ayayna ciidanku ku toogteen. Rasaastii uu ridayeyna waxaa ku dhaawacmay laba ruux oo dadka afurayay ka mid ahaa, ayuu yidhi taliyaha amniga degmada Baardheere, Axmed Cabdulaahi. Taliye Axmed ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ammaanka degmada Baardheere ee gobolka Gedo u diyaarsan yihiin ka hortaga khataraha kooxda Al-Shabaab la damacsan tahay shacabka ku nool magaalada Baardheere. Ma ahan markii ugu horeysay oo ay laamaha ammaanka fashiliyaan ama ka hortagaan rag hubaysan oo sidan oo kale damacsanaa inay dilal u geystaan askar iyo dad kale oo shacab ah. Waa tahay daawadayaal, waxaad weli naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee RTN. Hargal wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dhankaas iyo caalamka. Haddaan u weecanana qodobada lagu hargalay ee aadka loo hadalhayo, daawadayaal, waxaa ka mid ah mid ka mid ah feeryahanada ugu caansanaa caalamka oo geeriyooday. Halyeygii feerka miisaanka culus George Foreman ayaa geeriyooday isagoo 76 jir ah, sida lagu xigtay qoyskiisa. "Qalbigayga wuu jabay," qoyskiisa ayaa sidaa ku yiri qoraal ay soo dhigeen Instagram-ka. Daaci aamin ah, nin daacad ah, aabba jecel iyo awoowo ku faani jiray wiilkiisa iyo waxqabadkiisa. Waxaa loo yaqaanay Big George. Maraykanka wuxuu ka dhigay mid ka mid ah kuwa ugu cajiibsan xirfadaha isboortiga, isagoo ku guuleystay dahabka Olombikada 1968-dii. Wuxuu ku guuleystay laba jeer horyaalka miisaanka culus, 21 sano ayuu u dhexeeyey. Kii labaadna wuxuu ka dhigay horyaalkii ugu da-da weynaa taariikhda isagoo jira 45 sano. Waxa uu lumiyey horyaalnimadiisii ugu horeysay kadib kulan feer ahaa oo dhex maray isaga iyo Maxamed Cali sanadkii 1974-tii. Laakiin xirfadda feerka ee Foreman wuxuu haystay rikoor ah in 76 guul oo ay ku jiraan 68 feeryahankii kasoo jeeday oo dhulka dhigay. Waxa uu dhankaasi kaga horeeyey Maxamed Cali. Waxa uu kaga adkaaday Kingston, Jamaica, sanadkii 1973-dii xidigii la holin waayey ee Joe Frazier, isagoo lix jeer garaacay labadii wareegii hore. Laakiin waxaa dad badani ay aada u xasuustaan markii ay magaciisa maqlaan ciyaartii ka dhacday dalka ku yaala Africa tartankii 1974-tii ay isku fara saareen Maxamed Cali, kaasoo ka dhacay Kinshasa, Zaire, oo hadda ay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, ayaa weli ka mid ahaa ciyaaryahanadii feerka ee ugu caansanaa ee abid la qabto. Foreman waa ninka geeriyooday ee waxa uu dib u milicsaday dagaalkii adkaa 50 sano kadib waraysi uu bishii Oktoobar uu siiyey BBC da, isagoo sharaxaya in qof kasta oo u maleeyey inuu baabi'in doono Cali. Ma sii socon doono hal wareeg, feeryahanku wuxuu sheegay in khubaradu ay saadaalinayeen xilligaasi. Waxa uu BBC da u sheegay in guuldaradii uu kala kulmay Cali ay noqotay waxyaabihii ugu wacnaa ee abid igu dhaca, iyadoo ugu dambeyntii keentay inuu fariintayda ku gaarsiiyo qaab wacdi ahaan ah. Waxa uu ciyaaraha ka fadhiistay sanadkii 1997-dii. Foreman wuxuu ka soo baxay howlgab 1987-dii si uu lacag ugu aruuriyo xarun dhallinyaro ah uu aas-aasay. Waxa uu badiyey 24 kulan ka hor inta uusan guuldarro kala kulmin Evander Holyfield kadib 12 wareeg ee sanadkii 1991-gii. Qoyskiisa ayuu ku sheegay qoraal ay soo dhigeen Instagram-ka habeennimadii Jimcaha ahayd: "Wadnaheenna jab ayaa soo gaaray." Foreman wuxuu ku dhashay 10-kii Janaayo 1949-kii Marshall, Texas, waxaana korisay hooyo keligeed ah, waxaana la dhashay lix caruur ah xilli ay kala socon dhanka midabka ah ay ku badnayd koonfurta Maraykanka. Foreman Wuxuu guursaday shan jeer. Waxa uu leeyahay 12 caruur oo ay ku jiraan shan wiil oo dhammaantood lagu magacaabo George. Waxa uu meel dhexe oga tegay waxbarashada oo waxa uu leexday dhanka burcadnimada wadooyinka ilaa uu aakhirkii uu ogaado in gelitaanka feerka ay tahay hibadiisa. Foreman waxaa kale uu ka guul ka gaaray meel ka baxsan xirfadaha feerka, isaga oo qaatay mihnad dhanka wacdinta kiniisadaha, islamarkaana waxa uu noqday ganacsade guuleysta. Waxa uu noqday maalgeliyaha ugu weyn ee cunooyinka la iibiyo, kaasoo magaciisa sita. Waxaanu u iibiyey malaayiin unug tan iyo markii la bilaabay 1994-tii. Dhanka kale, daawadayaal, iyadoo dowladda Maraykanka ay codsanayso in dadka reer Gaza loo raro dalal ay ka mid yihiin Masar, ayaa dowladda Masar waxa ay sheegtay in nus milyan reer Gaza ah aysan dalkeeda loo soo rarin. Waaxda warfaafinta dowladda Masar ayaa beenisay warar sheegaya inay Masar diyaar u tahay inay dib u dejin u samayso nus milyan reer Gaza ah dhulkeeda in la keeno. Hadalka Masar ayaa ka dambeeyey kadib markii dhowr wargeys oo ay ku jiraan kuwa Israa'iil ay daabaceen warkan. Madaxweynaha Siisi waxa uu beeniyey wararka sheegaya inuu diyaar u yahay in nus milyan Falastiiniyiin ah uu ka soo raro Gaza una soo wareejiyo dhulka Masar. War qoraal oo ay daabacday wakaaladda wararka ee Bariga Dhexe ee Masar, Qaahira, si buuxda ayay u beenisay eedeymaha ay faahfaahinta qaar ka mid a warbaahinta kusoo qaadanayeen, kuwaasoo lala xiriirinayay inay diyaar u yihiin inay si kumeel gaar ah u rarto nus milyan qof oo degan Gaza, islamarkaana la geynayo magaalooyin loo cayimay oo ku yaala waqooyiga Sinai, taasoo qayb ka ah dib u dhiska marinka Gaza. Wargeyska waxaa warbixinta kusoo beegmaysaa hadal uu yidhi wasiirka difaaca Israa'iil, kaasoo tilmaamay in la fulinayo qorshe uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo lagu horumarinayo Gaza xilliga Israa'iil duqeymo ka wado dhulkaasi. Waaxda warfaafinta dowladda ayaa ku tilmaantay warkan been abuurka oo aan sal iyo raad midna lahayn, kuwaasoo asal ahaan iyo gebi ahaanba kasoo horjeeda mowqifka adag ee Masar, kaasoo ay ku dhawaaqday tan iyo maalmihii ugu horreysay ee dagaalka lagu bilaabayay Gaza ee Oktoobar 2023. Masar ayaa xustay inay si cad gebi ahaanba u diiday iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu barakiciyo Falastiiniyiinta Gaza xoog ama ikhtiyaarkoodaba. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa Jamcihii sheegay in ciidamada ay soo kordhiyaan cadaadis ay ku hayaan Xamaas si kasta oo lagama maarmaan ah si ay usii daayaan lahaystayaasha harsan, ayna bilaabaan fulinta qorshaha madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay Donald Trump. Dhanka kale, madaxweynaha Israa'iil ayaa bayaan muuqaal oo uu soo saaray Khamiistii ku muujiyey walaac uu ka qabo ficilada dowladda, isagoo sheegay inaysan macquul ahayn in dib loo bilaabo dagaalka inta uu sii wadno howlgalka muqadaska ah. Waa in la haystayaasha aan ku celinaa guryahooda. Waa tahay, daawadayaal, waxaan guud ahaan halkaas kusoo afmeeraynaa hargalkeena maanta oo aad ka daawanayseen RTN. Haddaan dib idiin xasuusiyo, daawadayaal, qodobada maanta hargalka aad kusoo qaadanay ee daawateenna waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cosoble ayaa ka digay in kooxda dhagarta badan ee Al-Shabaab ay dhagaro ka geystaan magaalada Muqdisho. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu fariin u diray hay-adaha ammaanka. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa loogu baaqay inuu kasoo jeedsado furimaha hore ee dagaalka, halka weli maalintii saddexaad uu ku sugan yahay madaxweynaha qaranka magaalada Cadalle ee ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahino kasoo baxay qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdishona hargalkeenna ayaad ku daawateen, daawadayaal. Ciidamada ammaanka ee magaalada Baardheere ayaa nin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab dil toogasho ah ku dilay xilli lagu sugnaa wakhtiga afurka. Dhanka iyo caalamkana, daawadayaal, qodobada aad daawateen waxaa ka mid ahaa mid ka mid ah feeryahanada ugu caansanaa adduunka ayaa geeriyooday, magaciisana lagu sheegay George. Masar waxa ay ka hadashay war sheegaya in nus milyan reer Gaza ah loo soo raraya dalkeeda. Waxaan guud ahaan kusoo afmeyreynaa hargalkeena halkaasi. Waxaa idinla soo codsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Taniyo kulanti dambena, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.